Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilkii looga qaaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo muddo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana saldhig ciidan oo ku yaala duleedka degmada Balad Xaawo muddo ku sugnaa. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa u qornay sida tan: Madaxweynaha Jubbaland marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad qodobka 72aad farqadiisa saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, marka uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu xilka qaadis ku sameeyey mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga Jubbaland. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland laguma sheegin sababta xilka looga qaaday wasiir Janan, waxaase jira warar xaqiijinaya in Jubbaland xilka qaadistan ay ku samaysay wasiir Janan kadib markii ay si rasmiya u xaqiiqsatay in uu heshiis la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu soo afjarayo guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee uu ka waday xuduudka ay wadaagaan magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera oo ka kala tirsan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay gaaraan degmada Doolow ee gobolka Gedo si ay usoo gelbiyaan Cabdirashiid Janan iyo ciidanka uu hogaaminayo ee ku sugan saldhigga Baaniyaaley ee duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Inkastoo dowladdu aynan shaacin heshiiska ay la gashay Cabdirashiid Janan, oo dowladda federaalku ay sheegtay in bishii Janawari ee sanadkii aanu soo dhaafnay uu ka baxsaday xarun nabad sugiddu ay leedahay, islamarkaana uu ku xirnaa, wixii xilligaasi ka dambeeyena dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday duleedka magaalada Balad Xaawo, islamarkaana ku eedeysnaa inuu weerar ku ekeeyey dhimasho badan sababay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada wasiir Janan iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo. Dhanka kale, maamulka Jubbaland faahfaahin kama bixin wararka tilmaamaya in dowladda federaalku ay heshiis kusoo afjartay dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ciidamada Jubbaland ee ku sugan xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana wasiir Cabdirashiid Janan uu hogaaminayey. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.